Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Kaaraamardha TV. Waxaa la soo gaadhay xilligaan idiin soo gudbin jirnay warkeena. Taariikhdu waa 6da bisha Juun sanadka 2026-ka, waana maalin Sabti ah. Qodobadaad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: ONLF ayaa ka hadashay wararka sheegaya in Masar, Eritrea iyo Suudaan ay ku qasbeen inay dib u qaadato qoriga, islamarkaana ay qayb ka noqoto isbahaysiyada hubaysan ee ka dhanka ah dowladda federaalka Itoobiya. Warbixin ayaannu idinka haynaa. Shir xasaasiya oo madaxda Itoobiya ay maanta ku yeelanayaan magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, arrimaha lagaga wada hadlayo iyo fariinta siyaasadeed ee laga dirayo. Faahfaahin arrimaha la xidhiidha warkeennan ayaad kaga bogan doontaan. Maraykanka ayaa iskaashi amni iyo dhaqaale oo xooggan ku dhisaya xidhiidhkiisa Somaliland halkii uu si rasmi ah u aqoonsan lahaa, islamarkaana ay Muqdisho ku kala fogaan lahaayeen, sida lagu sheegay cilmi baadhis cusub, taas oo talooyin muhiima loogu jeediyey Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa sheegay in dalalka Bariga Afrika looga baahan yahay inay u midoobaan ka faa'iidaysiga isbeddelada juqraafi siyaasadeed halkii ay u nuglaan lahaayeen quwadaha loolanka ugu jira khayraadkooda. Maamulka Tigreyga ayaa lagu eedeeyey in uu si qasab ah ku askaraynayo da'yarta deegaankaasi. Daawadayaal, qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Iminkii haatanna kusoo dhowaada warkoo faahfaahsan.
Gudoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey ayaa ka hadlay wararka sheegaya in dowladaha Masar, Eritrea iyo Suudaan ay ku riixayaan in ONLF ay dib ugu laabato dagaal ay mar kale la gasho dowladda federaalka ee Itoobiya, kadib markii ay qayb ka noqdeen isbahaysiyada hubaysan ee mucaaradka Itoobiya ee ujeeddadoodu tahay in ay xukunka ka tuuraan xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Wargeyska Faransiiska ah ee African Intelligence ayaa daabacay warbixin uu ku soo bandhigay xaaladda Itoobiya, khilaafka u dhexeeya ONLF iyo dowladda federaalka Itoobiya, iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhismaha isbahaysiyada iyo dowrka ONLF. Wargeysku waxa uu waraysi la yeeshay guddoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, waxaana warbixinta uu daabacay uu ku sheegay in waddamada Masar, Eritrea iyo Suudaan ay ONLF ku riixayaan in ay dagaalka ku laabato. Hase yeeshee, guddoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey oo shalay waraysi siiyey wakaaladda wararka ee ONA ayaa beeniyey warkaasi, waxaana uu sheegay in aanay jirin cid jawxo ku cadaadinaysa in ay dagaalka ku laabato. Waxaanu yidhi: "Waxba kama jiraan eedeymaha sheegaya in Eritrea, Suudaan iyo Masar ay ONLF ku riixayaan jihadan." Guddoomiyuhu waxa kale oo uu sheegay in haba yaraatee aanay jirin cid shisheeye ah oo faragelin ama saamayn ku leh go'aamada ay ONLF qaadato. Waxaanu yidhi: "ONLF amaro ama tilmaamo kama qaadato dowladda shisheeye. Go'aamadayadu waxa ay ku salaysan yihiin danaha shacabka Soomaaliyeed iyo xaqiiqooyinka ka jira dhulka. Kadib sannado badan oo ballanqaadyo aan la fulinin ah, faragelin joogta ah iyo ku xadgudubyo lagu sameeyey heshiiskii nabadda ee 2018-kii oo uu ku kacay xisbiga Barwaaqo, ONLF waxa ay si madax bannaan u gaadhay gunaanadka ah in habkii iyo hannaankii jiray uu gaadhay xadkii ama heerkii ugu hooseeyey, isla markaana aanu shaqayn karahayn." Ugu dambayntii, guddoomiyaha ONLF ayaa ku eedeeyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in uu qaadayo mas'uuliyadda wixii ka dhasha heshiisyadii nabadda oo uu sheegay in ay ka baxday xukuumadda Addis Ababa. Madaxweynayaasha dhammaan deegaanada dalka Itoobiya oo ay wehelinayaan maayarada magaalooyinka Addis Ababa iyo Diridhaba ayaa saaka soo gaadhay magaalada Jigjiga, iyadoo uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqa Aadan Faarax Ibraahim, waxaanay shir xasaasi ah ku yeelan doonaan xarunta dalxiiska Shabeelley ee duleedka Jigjiga. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka, tan deegaanka Soomaalida iyo xisbiga Barwaaqo oo ku saabsan ujeeddada shirka iyo sababta loo xushay in Jigjiga lagu qabto. Hase yeeshee, ilawareedyo la hadlay Kaaraamardha TV ayaa sheegay in dhowr ujeeddo oo isbarkan laga leeyahay shirkan iyo ku qabashadiisa Jigjiga. Warku Waxa uu sheegay in markii hore la qorsheeyey in shirkan lagu qabto magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, hase yeeshee uu maamulka deegaanka Soomaalidu codsaday in la keeno Jigjiga si uu u noqdo fariin siyaasadeed, maadaama waqooyiga dalka ay ka aloosan yihiin dagaallo isbahaysiyo hubaysan iyo cadaadis laga saarayo dowladda federaalka Itoobiya. Ilawareedyadu waxa ay sheegeen in shirka lagu gorfayn doono doorashooyinkii dalka ka qabsoomay 1dii bishan Juun, qaab dhismeedka xukuumadda cusub ee Abiy Axmed uu soo dhisi doono, isbedelada la filayo in uu ku sameeyo dastuurka iyo hanaanka qaab dhismeedka dalka, iyo weliba arrinta ugu muhiimsan oo ah waxa laga yeelayo iyo sida loogu diyaargaroobayo dagaalada ay iclaamiyeen toddoba xoog oo hubaysan oo ay ku jiraan ONLF, Fano, OLA, TPLF iyo jabhadaha Canfarta, Benishangul Gumuz iyo Gambeelaha. Jigjiga ayaa horey u martigelisay shir lagaga hadlay arrimaha amniga gobolka Geeska Afrika, maalmo kadib markii magaalada Boorto Suudaan lagu qabtay shir ay mucaaradka Itoobiya lahaayeen, shirkaas oo xubnaha ugu muhiimsan ee hagaya uu ka mid ahaa guddoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, taas oo cadaadis iyo culays badan ku keentay xukuumadda federaalka Itoobiya iyo tan deegaanka Soomaalida, maadaama uu deegaanka Soomaalidu ahaa kan keliya ee Itoobiya oo dhan deganaa 8dii sannadood ee lasoo dhaafay. Sababtuna waxa ay ahayd in ONLF ay qaadatay heshiis nabadeed oo lagu soo afjaray dagaalkii hubaysnaa ee ka socday deegaanka, balse ay xukuumadda federaalku mar kale ka baxday heshiiskaasi, taasina ay ONLF ku riixday in ay qayb ka noqoto xoogaga hadda isku hubaynaya sidii ay xukunka uga tuuri lahaayeen maamulka Abiy Axmed, waa sida ay ONLF sheegtay. Shirkan maantana waxa uu imanayaa maalmo kadib markii ay ONLF qaybta ka noqotay isbahaysiga xoogaga hubaysan ee shaaciyey in ay u midoobayaan sidii ay karkaarka u weydaarin lahaayeen maamulka Abiy Axmed. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in dowladda federaalka Itoobiya ay muujinayso sawir siyaasadeed oo dhinaca Soomaalida laga dirayo, iyadoo ONLFna ay horey u shaacisay in Itoobiya ay burburisay heshiiskii nabadda, taas oo ku kaliftay in ay qayb ka noqdaan xoogaga hubka u qaadanaya sidii hadda dib loogu yegleeli lahaa maamul cusub oo Itoobiya ay yeelato, xukunkana looga tuuri lahaa nidaamka khiyaamay ee Abiy Axmed, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Cilmi baadhis cusub oo la sameeyey ayaa shaaca ka qaaday in Maraykanku xidhiidhka uu la leeyahay Somaliland uu ku dhisayo iskaashi dhaqaale iyo amni oo wax ku ool ah, halkii uu ku salayn lahaa aqoonsi diblomaasiyadeed oo rasmi ah, sida lagu sheegay falanqayntan oo ay soo bandhigtay Saamiye Maxamed oo ah cilmi baadho sare. Waxaanay ku sheegtay in kasta oo Maraykanku hadalladiisa rasmiga ah uu ku muujinayo ixtiraamka midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, haddana ficil ahaan uu si tartiib tartiib ah u xoojinayo xidhiidhka uu la leeyahay Somaliland, isagoo u arka lamaane lagu kalsoonaan karo oo dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha ah. Warbixintu waxay sheegtay in isbeddelkan siyaasadeed aanu ahayn mid kadis ah ama si lama filaana ku yimi, balse uu yahay dib u hagaajin siyaasadeed oo tixgelinaysa xasiloonnida Somaliland, awooddeeda maamul iyo muhiimaddeeda istaraatiijiyadeed, gaar ahaan dekedda Berbera oo leh suurtagalnimada inay noqoto beddel ama kaabista dekedaha mashquulka badan ee gobolka ku yaalla, isla markaana leh faa'iido weyn oo dhinaca ganacsiga iyo gaadiidka ah, taasoo si wanaagsan u soo jiidatay indhaha dowladda Maraykanka. Warbixinta ayaa lagu sheegay in si kastoo ay tahay uu Maraykanku ka dheeraanayo xiisad ka dhex dhalata dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho. Sidaa daraaddeedna Maraykanku waxa uu raacayaa siyaasad dhexdhexaad ah oo si taxadir leh loo cabbiray, halkii uu aqoonsi siyaasadeed oo buuxa siin lahaa Somaliland. Daraasadda oo sii socotay waxaa lagu yidhi: dalalka ku jira xidhiidhada caalamiga ah ee casriga ahi ma qiimeeyaan saaxiibtinimadooda oo keliya heerka ay ka joogaan diblomaasiyadda rasmiga ah, balse waxay sidoo kale eegaan kartidooda waxqabad, kalsoonida lagu qabi karo iyo awoodda ay adeegya ku bixiyaan. Sidaa daraaddeed, guusha isbarbardhigga ah ee Somaliland ka gaadhay sugidda xasiloonnida, taageerada iyo dadaallada la dagaalanka argagixisada iyo fududaynta dhaqdhaqaaqyada dhaqaalaha ayaa ka dhigay lamaane wax ku ool ah oo qiimo u leh Maraykanka. Tan macnaheedu ma aha in su'aasha ku saabsan madax bannaanida siyaasadeed si buuxda loo xalliyey, balse waxay muujinaysaa in la hirgelinayo siyaasad waafaqsan xaqiiqooyinka ka jira dhulka Somaliland. Dhinaca kale, cilmi baadhistani waxay farriin digniin ah u dirtay Somaliland, waxaana lagu adkeeyey in ku sugnaanshaha goob juquraafiyadeed oo wanaagsan ama meel istaraatiiji ah keliya aanay damaanad qaadayn sii socoshada iskaashiga caalamiga ah, balse loo baahan yahay in lagu xoojiyo hay'ado siyaasadeed, dhaqaale iyo amni oo awood leh. Cilmi baadhistu waxay intaa ku dartay oo lagu tilmaamay in habkan cusub ee Maraykanku uu cadaadis ku keeni karo dalalka ku xeeran, gaar ahaan Jabuuti, Inkasta oo raadinta Maraykanka ee xarumo kale oo kaabayaal dhaqaale iyo gaadiid ahi aanay si toos ah u wiiqaynin faa'iidada Jabuuti, haddana waxaa la xusay in tallaabooyinkani dalkaasi ay ku qasbi doonaan inuu kordhiyo tartankiisa gobolka. Daraasadda oo sii socotay ayaa lagu soo gabagabeeyey: halkii arrinta Somaliland loo arki lahaa su'aal siyaasadeed oo keliya, dukumentiga cilmi baadhistu wuxuu muujinayaa in Maraykanku u arko Somaliland door muhiim ah oo wax weyn ka tarta amniga iyo koboca dhaqaalaha gobolka. Inkasta oo geedi socodkani aanu mustaqbalka dhow keeni karin aqoonsi sharci iyo diblomaasiyadeed oo rasmi ah, haddana waxa uu tilmaamayaa kororhka doorka iyo miisaanka Somaliland ee juqraafiga siyaasadeed ee Geeska Afrika. Sidaa ayaa lagu yidhi oo lagu soo gabagabeeyey cilmi baadhistan ay soo bandhigtay Saamiye Maxamed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya, Gedion Timothewos, ayaa ka digay in loolanka sii kordhaya ee juqraafi siyaasadeed iyo tartanka sii xoogaysanaya ee khayraadka istaraatiijiga ahi ay dib u qaabaynayaan fursadaha horumarineed ee Afrika, xilli dunidu ku hirdamayso dana isdiidan oo iska soo horjeeda. Qoraal ku daabacay majalada Finance and Development ayuu ku sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya in juqraafi siyaasadeedku uu beddelaya caalamiyeynta ama raadadka dunida, iyadoo go'aamada dhaqaale ay sii kordhinayaan in lagu saleeyo amniga iyo tartanka istaraatiijiga ah halkii ay ku salaysnaan lahaayeen suuqyo furan iyo ganacsi xor ah. Inkastoo aanu si toosa uga hadal wasiirku Geeska Afrika oo ah gobol sii kordhinaya muhiimaddiisa istaraatiijiga ah, isla markaana ay ku loolamayaan quwado waaweyn oo caalami ahi, kana kooban Itoobiya, Eritreya, Soomaaliya, Jabuuti, Suudaan iyo Koonfurta Suudaan, Gedion waxa uu ku dooday in dalalka Afrika ee saxaraha ka hooseeya ay si isa soo taraysaa ula jaan qaadayaan nidaam caalami ah oo kala qaybsan. Nidaamkan waxaa saamayn ku leh loolanka sii xoogaysanaya ee quwadaha dunida, tartanka khayraadka muhiimka ah, isbeddellada ganacsiga caalamiga ah iyo hoos u dhaca iskaashiga hay'adaha caalamiga ah. Waxa uu sheegay in nidaamkii caalamiga ahaa ee suuro geliyey warshadayntii ku dhisnayd dhoofinta ee qaaradda Aasiya aanu hadda jirin, taasoo ka dhigaysa mid aad ugu adag dalalka Afrika inay soo jiitaan maalgashi iyo inay ku daydaan waddooyinkii koboca dhaqaale ee ay mareen dalalka Aasiya. Waxaa kale oo uu tilmaamay in hoos u dhaca kaalmada horumarineed ee rasmiga ah iyo kororhka colaadaha caalamiga ahi ay yihiin caqabado waaweyn oo hortaagan maalgashiga iyo horumarinta gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya waxa uu ka digey in tartanka loogu jiro macdanta muhiimka ah ee Afrika iyo marinada gaadiidka iyo ganacsiga uu sii xoogaysanayo, mararka qaarkoodna uu ku dhacayo qaab dhaawacaya madax bannaanida dalalka Afrika. Waxa uu sidoo kale xusay in daciifnimada hay'adaha iskaashiga caalamiga ahi ay yaraynayso waxtarka nidaamyada nabadda iyo amniga ee dunida. Waxa uu intaa ku daray oo uu sheegay in farqiga maalgelintu uu sii kordhinayo culayska howlgallada nabad ilaalinta iyo gargaarka bini'aadannimo, iyadoo mas'uuliyadahaas lagu wareejinayo dalalka Afrika. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya in tartanka sii kordhaya ee dunida uu siin karo dalalka Afrika awood dheeraad ah oo ay ku gorgortamaan haddii ay ku hagaan qorshayaal cadcad oo muhiim ah oo muddo dheer ah, halkii ay ku koobnaan lahaayeen heshiisyo deg deg ah oo faa'iidooyin gaagaaban ku salaysan. Gedion Timothewos, wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya, waxa uu ku baaqay in la xoojiyo isdhexgalka dhaqaale ee Afrika. Waxaanu tilmaamay in kororhka magaalooyinka, kobaca tirada dadka iyo tiknolojiyadda cusub ee casriga ah ay yihiin fursado waaweyn oo u baahan maalgelin ballaadhan oo lagu sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo isku xidhka dalalka. Waxaanu tusaale u soo qaatay Itoobiya oo uu sheegay inay dib habayn ku samaysay qaabkii horumarineed, isla markaana la hirgeliyey dib u habayn dhaqaale, kala duwanaansho dhaqaale iyo kor u qaadista ilaha dakhliga, kadib markii dhibaatooyin dabadeed ay carqaladeeyeen himilooyinkii hore ee kudayashada dalalkii loo yaqaanay Shabeellada Aasiya, Asian Tigers. Gabagabadii, waxa uu sheegay wasiirku in mustaqbalka Afrika uu ku xidhnaan doono tallaabooyin wadajir iyo iskaashi midaysan ah, isagoo dhiirigeliyey in midnimadu ay go'aamin karto in qaaraddu ay si wadajir ah u guulaysato, haddii midnimo la waayana beddelkeedu uu noqonayo in si wadajir ah loo guuldarraysto. Hay'adda xuquuqda aadamaha ee Human Rights First Ethiopia ayaa soo saartay warbixin ay ku sheegtay inay ka socdaan deegaanka Tigreyga olole ay sheegtay in qasab lagu ciidamaynayo dhallinyarada ku nool magaalooyinka iyo dhulka miyiga ah ee deegaanka Tigreyga. Warbixinta ayaa lagu sheegay in howlgallada qorista ciidamadu ay ka socdaan magaalooyinka ay ka midka yihiin Aksum, Adwa, Shire, Adigrat, Makalle, Wakro iyo sidoo kale qaar ka mida degmooyinka miyiga ah. Hay'addu waxay sheegtay in dhallinyaro badani ay ka cararayaan guryahooda si ay uga fogaadaan askaraynta, halka qaar kalena ay ku hoyanayaan ama ay ku hoydaan meelo kala duwan ama u guurayaan magaalooyinka kale ee aanay howlgalladaasi ka socon. Dad goobjoogayaal ah oo ay hay'addu soo xigatay ayaa sheegay in guri-guri baadhitaan loogu sameeyo, isla markaana dhallinyarada lagu qabto guryaha, goobaha suuqyada, xarumaha gaadiidka iyo meelaha ay dadku ku kulmaan si ciidan looga dhigo. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in cabsi xoogani ay soo food saartay shacabka ku nool deegaanka Tigreyga, gaar ahaan dadka dhallinyarada ah. Hay'adda xuquuqda aadamaha Human Rights First Ethiopia Waxay ku dooday in xogaha ay ururisay ay muujinayaan in qorista ciidamadu aanay ku salaysnayn iskaa wax u qabso, balse ay leedahay astaamo qasab ah. Waxaanay ku baaqday in la sameeyo baadhitaan madax bannaan oo lagu xaqiijinayo eedeymahaasi. Geesta kale, qaar ka mid a xisbiyada siyaasadda ee deegaanka Tigreyga ee mucaaridka ah ayaa cambaareeyey waxa ay ku tilmaameen qorista qasabka ah ee dhallinyarada la ciidamaynayo, iyagoo ka digay in xaaladdaasi ay sii kordhin karto xiisadaha siyaasadeed iyo amni ee ka jira deegaanka. Hay-addu waxay ugu baaqday maamulka deegaanka Tigreyga, dhinacyada siyaasadda iyo hay-adaha ammaanka in hawl kasta oo la xidhiidha qorista ciidamada loo fuliyo si waafaqsan sharciga Itoobiya iyo heerarka caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhinaca maamulka Tigreyga iyo xisbiga TPLF midkoodna oo la xidhiidha eedeymaha askaraynta dhallinyarada ee loo jeediyey maamulkaasi. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan hawada naga daawanayo, intaa waxaa inoogu dhammaaday warkeena maalinimo ee Kaaraamardha TV. Tan intaynu ku kulmayna warkan war lamida, aniga iyo bahda telefishinka waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulanta.